Marna ma aqbalayna intuu qof naga nool yahay in baddaa laga kireeyo. Ciddii damaca ee doonaysa ee qaadanaysa ee xoogga ku qaadanaysa in laga kireeyo marnaba ma aqbalayno. Anigu waxaan qabaa markaa cidda u fududaysay ee doonaysa inay Itoobiya ku wareejiso ayaa dembiilo qarana, khaayin waddana ah. Heshiiskaa badda lagu bixiyey waa waxba kama jiraan. Itoobiya maanta ma ay dhalin, intay jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Waa meeshii ay ka soo gashay Saylac iyo Lughaya diinta Islaamku Afrika. Xaq bay u leeyihiin inay hantidooda iyo baddooda iyo dhulkooga difaacdaan.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Meydhan oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, degmo doorashadiisuna ay tahay gobolka Awdal, ayaa si adag waxa uga soo horjeestay heshiiska dhinaca badda ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Xildhibaan Maxamed Xuseen Meydhana waxa uu sheegay in heshiiskaasi waxba kama jiraan uu yahay, sidoo kalena reer Awdal haddii qof ka hadhaya, buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigay, aanay marnaba aqbalaynin in heshiiskaasi uu fulo, sidoo kalena Itoobiya ay saldhig military iyo bad ay ka yeelato xeebaha gobolka Awdal. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland degmo doorashadiisuna ay tahay Awdal, saaka magaaladii Boorama ee mudaharaada ka socda lagaga soo horjeeday heshiiskii badda ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Adigoo xildhibaan baarlamaan oo deegaanka matalaatay, bal horta heshiiskan badda saad u aragta, xildhibaane?
Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalin Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay ka sokow waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda Somaliland. Run ahaantii heshiiskaa badda lagu bixiyey waa waxba kama jiraan. Cid alla cid badda Somaliland fasixi kartaa waa hanti ummadda Somaliland ay leedahay, khaasatan haddaan ree Awdal nahayna marnaba ma aqbalayno baddayada in Itoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa la yidhi. Waxaaba xaaraana Itoobiya maanta ma ay dhalin, intay jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Cidda u fududaysay baaba dembiile aanan u qabaa. Cidda u fududaysay hantida ummadda Somaliland ay leedahay ninka doonaya inuu qaato in laga kireeyo iyo inuu qaato kiro, meesha wax la idhahdaa ma jirto. Been iyaana ummadda noo sheegin, ictiraaf baan ku bedelanay. Waxaad arkayseen la taliyihii ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu inii caddeeyey ummadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inuu u caddeeyey inay markay dhulkaa hantiyaan, ay degaan, ay la wareegaan, ay ictiraafka u baadhbaadhi doonaan Somaliland. War maskaxdiinna ayaan lagu ciyaari maleen ummadda Somaliland maskaxdiinna. Waxana maaha wax gala iib iyo kiro midna maaha. Somaliland waxay qaaday waddadii burburka. Markaynu run ku hadlayno, mas-uuliyadda cidda maanta u haysaa waa ciddaa baddii Somaliland ay lahayd u gacan gelinaysa ciddii doonaysay damaca lahayd. Markay sidaas tahay, haddaan ree Awdal nahay ma nihin dad la dhayalsan karo. Dadkii Xabashida hilibka caydhiinkaa ku kalifay baa hayn inay bartaan cunaan gaajo darta. Axmed Gurey baa ka soo jeeda. Dad taariikhdooda iyo hantidooda la tirtiri kara ma nihin. Waa meeshii ay ka soo gashay Saylac iyo Lughaya diinta Islaamku Afrika. Markaynu run ku wada hadlayna, wax maanta taariikhdeedu timida maaha. Ilaa wakhtigaa ilaa maanta dabac baa Itoobiya kaga jiray. Anigu waxaan qabaa markaa cidda u fududaysay ee doonaysa inay Itoobiya ku wareejiso ayaa dembiilo qarana, khaayin waddana ah. Markaynu run ku wada hadlayno, marna ma aqbalayno intuu qof naga nool yahay in baddaa laga kireeyo. Ciddii damaca ee doonaysa ee qaadanaysa ee xoogga ku qaadanaysa in laga kireeyo marnaba ma aqbalayno, lagana iibiyo. Caalamkaa kale in damac kaga jiran waa laga kiran karaa, waa ay maal gashan karaan, laakiin ninka hantidaada doonaya ee xoog baan ku qaadanayaa weliba kale kuu caddeeyey inaad tidhaa heshiis baan la soo galo, ictiraaf baan ku beddeshay, Oo ummaddanna been loo sheego. War dadkan Somalilandna ku noolna waxaa leeyahay been ayaa laynaga iibinin. Ra'iisul wasaaraha, la taliyaha qaranka amniga ee Etoobiya waa kiidiin caddeeyey. Dee malaha dadka beesha dhexe ku noolna wax weynba ka siiyoo marka ictiraaf la yidhaahdo. War ictiraaf dhul laguma bedeshade. Waxa caalamka wax la kala bedeshaa Etoobiya wakhtigii reserve area imika Soomaaliya markii lalahaa 100 mitir baan ku siinaynaayo dhulka soo wareeji, waxay diiday inay soo wareejiso. Markaas ana laynagu sheekaynayna waxaan ku bedelanay ictiraaf. Waxba ma aqoonsan karta dee. Shan waddan uba caalamkan waxna aqoonsada, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana ka saxiixi kara, oo shanta veto power kale waxay wataan. Nin isaguba aan ku dhaamin baan ictiraaf ka soo siistay. War ma aqbalayno haddaan ree Awdal lahay hadduu qof naga hadhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, Awdal waa Somaliland. Dadka Somalilandna way soo dhoweeyeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland la soo gashay dalka Etoobiya. Awdalna waa Somaliland, maxaad ku diidan tahay? Awdal ma meel gooniya ku taallaa?
Heshiiskaasi maba jiro. Waxa kuu caddeeyaan ku yidhi la taliyaha amniga qaranka. Miyaydaan dhegeysano saxaafad? Miyaydaan ahayn? Miyaydaan haynin inuu yidhi marka dhulka nala gacanta naloo soo geliyo een la wareegno ayaan ictiraafkaynii baadhbaadhi doonaa? Ma heshiis baa waxaas?
Mudaharaad baa Awdal ka socda, arrintaa miyaa taageersantay adigu?
Xaq bay u leeyihiin inay hantidooda iyo baddooda iyo dhulkooga difaacdaan.
Haddii xildhibaane waxa weeye ay xukuumaddu kaga dhabayso arrintan, maxaad samaynaysaa?
Heshiis baadila oo hantida ummadda lagu wareejinayo oo ummadda aan lagala tashan oo weliba ummaddani ciddii u cadowga ahayd hantideeda boobaysa lagu wareejinayo, heshiis ma noqonayo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.